Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo caawa haawanaysa, waddooyinka caasimadda oo dhan ayaa xiran. Maxay tahay sababta oo ay dowladda bandow u gelisay caasimadda? Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xilli dhowaan la magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay yihiin awoodaha iyo shaqooyinka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Faahfaahin dheeraada ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan booliska Soomaaliya oo soo saaray digniin culus oo ku socota dadka Muqdisho. Digniintaasi ayaan sidoo kale eegaynaa. Saxafiyad qurba joog ahaydna waxaa maanta lagu dilay beer ay ku lahayd degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sababta loo dilayna waan eegaynaa. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Muqdisho caawa waa ay hawanaysaa, waddooyinka caasimadda kala bar ayaa xiran, iyadoo lagu arkayo ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka. Waxaana la diidan yahay xitaa in shacabka ay lugtooda isticmaalaan ama waddooyinkaasi ay maraan, iska daa inay gaadiid isticmaalaan ama ay gaadiid wataan. Sababta loo xiray dad badan ayaa isweydiinaya. Sida xoge aan ku helayno, waxaa caawa Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho, kusoo xirtay markabka sahminta shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis la yidhaahdo. Markabkan oo sahminaya shidaalka Soomaaliya caawa ayuuna dekedda Muqdisho kusoo xirtay. Waxaa la xiray dhammaan waddooyinka gala dekedda Muqdisho, iyadoo dadka xitaa loo diidayo inay lugeeyaan. Waddooyinkan waxaa la dhigay ciidamo boolis ah, kuwaasi oo gaadiidka dagaalka wata, waxaana ay diidan yihiin ama ay xadideen dhaqdhaqaaqa waddooyinka gala dekedda Muqdisho. Amniga sidaas ayaa loo adkeeyey caawa ilaa iyo berina sidan ayay ahaan doontaa xaaladda. Sababtana waxaa lagu sheegayaa in markabkan soo dhoweyn ballaaran oo aan horey loo arkin in loo samaynayo. Haddaba warbixin amuurtan ku saabsan iyo markabkan soo gaaray dekedda Muqdisho waxaa inoo haya Axmed Siciid Axmed.
War deg deg ah: markabka Oruç Reis ee dowladda Turkiga ayaa goordhow ku soo xirtay xeebaha dekedda magaalada Muqdisho, kadib markii uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu kasoo ambabaxay 5-tii Oktoobar ee sanadkan. Maalinta berri ah waxaa la qabanayaa magaalada Muqdishona lagu qabanayaa, gaar ahaan dekedda, munaasabad weyn oo lagu daahfurayo sahminta shidaalka Soomaaliya. 40 maalmood gudahood ayay dowladda Soomaaliya ku heli doontaa shidaal qudisteeda. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha taariikhiga ah ee markabkan uu huwan yahay? Soomaaliya dan noocee ayaa ugu jirta? Fursadaha soo cartamaya iyo guulaha ay gaarayso dowladda Soomaaliya ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, iyadoo magaalada Muqdisho maalinta berri ah inta badan waddooyinka caasimaddu ay noqon doonaan kuwo xiran. Si weyn ayaa amniga loo adkeyn doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa caawa Muqdisho ku hoyanaya, kuwo horlana berri subaxdii ayay la soo degayaan diyaaradda Turkish Airline. Ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeynaya caawa, iyadoo ay u badan tahay in waddooyinka Muqdishoba ay berri noqdaan kuwo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee markabkan iyo xaaladdu siday tahay ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan iyo macluumaadkaas aan hordhacooda kula wadaago. Soo dhawaada idinkuna haddii aad ku faraxsan tahay guusha Soomaaliya iyo tan dowladda labadaba. Muuqaalkan waa kaadi leeg noo saar oo sii share gareey. Soomaaliya samaxaad danhu ugu jira waktigan in shidaal laga qodo? Aragtidaada nugula wadaag. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 5-tii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 waxaa ka soo dhaqaaqay markabka sahminta shidaalka Soomaaliya oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaas oo lagu magacaabo Oruç Reis. Markabkan waxaa Istanbul kasoo sagootiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu weheliyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq. Markabkan muddo toddobaadyo ah ayuu soo socday, waxaana ugu dambeyn uu caawa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo maalinta berri ah ay ka dhici doonto munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo, islamarkaana xarigga looga jarayo mashruuca sahminta shidaalka Soomaaliya. Waxaana ay qaadan doontaa muddo 40 maalmood gudahood inuu markabkan ku shaaciyo in Soomaaliya ay leedahay shidaal ku filan iyo in kale. Meelaha ugu horreysa uu tegi doono waa inta u dhexaysa magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Hobyo, oo dhammaantood dhaca gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.
Wararku waxay tilmaamayaan in markabkan haddii uu ku guulaysto sahmintiisa in dowladda Turkigu ay shidaalka Soomaaliya ku soo saari doonto muddo 3 sano gudahood, taas oo dowladda Soomaaliyeed ay si weyn uga faa'iidaysan doonto dhaqaale ahaan iyo taya ahaan labadaba. Sida uu dhigayo heshiiska u dhexeeya labada dowladood, waxaa jira shirkado laga leeyahay dalka Turkiga oo la siiyey inay qodaan shidaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyana iyaga oo kaashanaya markabka ay leedahay dowladda Turkigu uu sahminta u samayn doono. Labada dowladood ayaana heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Ankara ee dalka Turkiga horraantii sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, kadib heshiiskaas dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan u aragtay guul weyn oo dhanka dhaqaalaha loo gaari doono haddii lagu guuleysto qodista shidaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeynayaa, iyadoo ay caawa ku hoyanayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana maanta soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Maalinta berri ah waxaa la filayaa in sidoo kale Muqdisho ay soo gaaraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, islamarkaana ay la yimaadaan diyaaradda Turkish Airlines oo soo digi doonta 9-ka subaxnimo haddii Alla laga helo maalinta berri ah. Duhurnimada berri ayaa si weyn xarigga ay uga jari doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta Turkiga barnaamijkan lagu sahminayo shidaalka Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay adiga aragtidaada? Guul miyuu u yahay mashruucan Soomaalida mise wuxuu u yahay guul darro? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Waxaan filayaa inaad ka bogatay xogta markabkan kusoo xirtay dekedda Muqdisho iyo sidoo kale faa'iidada dadka Soomaaliyeed uu u leeyahay markabkan. Markan waxaan eegaynaa xog kooban oo ku saabsan markabka kusoo xirtay dekedda Muqdisho ee Oruc Reis la yidhaahdo, markabkaasi oo sahminaya shidaalka Soomaaliya. Haddaba maxaan ka ognahay markabkan? Sanadkii 2015-kii ayaa la soo gabagabeeyey shaqo muddo sannado ah socotay oo lagu farsameynayey markabkan, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee la shaaciyo in Oruc Reis uu howlgal u diyaarsan yahay. Waxaa loogu magac daray suldaankii Cusmaaniyiinta u qaabilsanaa magaalada Algiers ee hadda caasimadda u ah Algeria oo la oran jiray Oruc Reis. Dherarka markabkan ay galbiyaan maraakiibta kale ayaa gaaraya 87 mitir, halka baliciisa uu yahay 23 mitir, waxaana uu awood u leeyahay in uu sameeyo sahan juqraafiyeed iyo naqshado qoto dheer oo uu ka soo qaado badda gunteeda, kuwaas oo lagu qiyaaso 20 kilomitir ama 66,000 oo fiit. Hadda ka hor waxa uu xudun u noqday muranka biyaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo Griiga, kadib markii Ankara ay gaadiid badeedkan u dirtay biyaha lagu muransan yahay sanadkii 2019-kii bishii May. Markabka ayaa xilligaasi bilaabay sahminta iyo qodista shidaalka oo laga sameeyey meel waqooyiga kaga beegan jasiiradda Qubrus, taasina waxa ay qarka u saartay in labadan waddan ee Griiga iyo Turkiga ay dagaalamaan. Ciidamada badda Turkiga ayaa xilligaasi daboolka ka qaaday ilaalinta markabka Oruc Reis intii lagu guda jiray howlgallada sahminta. Maraakiib dagaal iyo gujisyo badda quusa ayaa ka garab shiraacday Oruc Reis markii uu u jehaystay biyaha lagu muransan yahay, waxaana muddada uu howlgalka waday gaaf wareegayay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Haddaba muxuu ka qaban doonaa Soomaaliya markabkan? Oruc Reis ayaa dhammaadka sanadkan waxa uu u jihaysanayaa in uu baroosinka ku xidho xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in baaris ay ka samayn doonaan saddex ka mid a xirmooyinka shidaal ee ay Soomaaliya leedahay. Waxa uu sheegay in hal aag oo ka mid a dhulka la sahminayo gudaha loo geli doono badda ilaa 50 kilomitir, halka aag kale dhinaca badda hore loogu socon doono 100 kilomitir. Waxaana aaminsannahay in saliid iyo khayraad dabiici ah uu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Waxa aan kala saxiixanay sahminta saddex xirmo, ayuu yidhi Alparslan Bayraktar. Turkiga ayaa ku faanay in xilligan uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan maraakiibta sahminta shidaalka. Bishii Agosto 2022-kii waxa uu shaaciyey soo saaristii shidaal ee ugu badnayd taariikhda dalkaasi oo gaarayay 5.5 milyan oo mitir kubik maalin walba. Ankara ayaa sanado badan Khibrad u leh saaminta tamarta badda tan iyo markii ay gaas ka heshay Badda Madow sanadkii 2020-kii, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga. Wejiga koowaad ee howlaha waa sahminta ayaa loo adeegsan doonaa naqshad 3D ah, waana sababta loogu baahday markabka Oruc Reis oo hadda Turkiga ay Soomaaliya xeebaheeda usoo dirtay. Haddaba Soomaaliya iyo sahminta shidaalka. Wixii ka horeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya 1991-kii, Soomaaliya waxay heshiise kula jirtay shirkado caalami ah oo qaarkood howlo shidaal qodis ah ka fuliyey Soomaaliya. Waxaa ka mid ah shirkadda Royal Dutch Shell oo shaqooyin noocan ah ka qabatay Soomaaliya burburka ka hor. Mar kale dowladda Soomaaliya waxa ay heshiise la gashay shirkado shidaal oo ay ku jirtay midii lagu murmay ee fadhigeedu ahaa Maraykanka. Heshiiska lala galay shirkadda Coastline ayaa dhigayey in toddoba ceel ay qodistooda bilowdo sanadka 2025-ka, ka hor inta aanay madaxda dowladdu laalin heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay in dabayaaqada 2024 la soo saari doono gaaska ciiriinka ah ee Soomaaliya ku jira, waxaana Soomaaliya ay noqon doontaa kii ugu horreeyey taariikhda dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirisaaq Cumar ayaa waxa uu sheegay in howsha saaminta shidaalka ee Soomaaliya oo la siiyey shirkado gaara ay marayso marxaladihii ugu dambeeyey. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya guushan weyn ay gaarto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markana waxaan eegaynaa maxay yihiin awoodaha iyo shaqooyinka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay yeelatay ra'iisul wasaare ku-xigeen 20 iyo 2012-kii, oo ah markii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka oo laga joogo 12 sano. 21-kii Oktoobar ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, isaga oo jagadaasi u magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya. Kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka maalinnimadii Arbacada ayaa waxaa lagu hordhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, iyada oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay si diiran usoo dhoweeyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka sharciga muxuu ka qabaa? Sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, cutubkiisa sideedaad ee ka hadlaya laanta fulinta ayaa qodobka toddobaad ayaa qodobka 97aad farqadiisa labaad waxa uu qeexayaa golaha wasiirada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin golaha. Dastuurka ayaa golaha wasiirada waxa uu ku qeexay waa hay-adda fulinta, maamulka ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Qeybaha ay ka kooban tahay xukuumadda ayaa kala ah ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ku-xigeeno, wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Sida ku cad qodobkan ayaa ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu yeelanayo ku-xigeen iyo ku-xigeeno, balse laguma caddaynin ku-xigeenadaasi in ay ka badan karaan laba. Haddaba maxay yihiin awoodaha iyo shaqooyinka uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad qabanayo? Badi bulshada ayaa isweydiinaya awoodaha iyo shaqooyinka laga rabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, oo xafiiskiisu ku cusub yahay xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse. Sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka, cutubkiisa sideedaad ee ka hadlaya laanta fulinta ayaa qodobka 10aad lagu sheegay shaqooyinka uu qabanayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, taasi oo ah in uu qabto xilka ra'iisul wasaaraha marka uu dalka ka maqan yahay iyo xilalka kale ee uu u igmado ra'iisul wasaaraha markaasi jooga. Dastuurka si rasmi ah uma qeexin shaqooyinka iyo awoodaha ay kala lahaanayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenada, aan ka ahayn in ay qabtaan shaqooyinka uu u idmado wasiirka koowaad ee xukuumadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka kuna fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 167, deegaan doorashadiisuna tahay Koonfur Galbeed, ayaa waayi doona xubinnimadiisa golaha shacabka sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan daawadayaal isla joognaaye. Markana waxaan eegaynaa booliska oo soo saaray digniin culus oo ku socota shacabka Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo saaray Digniin culus oo ku socota bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Digniinta booliska ayaa si gaara ugu socotay mulkiilayaasha gaadiidka, waxaana lagu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo wargeliyaan laamaha amniga haddii laga xado ama laga dhaco gaari ama mooto, si markaasi tallaabo loo qaado ama boolisku ay howlgal u sameeyaan. Haddii gaari ama mooto aad leedahay lagaa dhaco, waa lagama maarmaan inaad ku wargeliso saldhigga booliska ee kuugu dhow 48 saac ilaa 72 saac gudahooda, si laamaha ammaanka ay u baadigoobaan, ayaa lagu yiri qoraalka maanta ka soo baxay ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa digniinta booliska lagu sheegay in qofkii laamaha amniga kusoo wargelin waayo xogta gaarigaasi laga dhacay inuu qaadi doono mas'uuliyadda wax kasta oo loo isticmaalo gaarigaasi ama dhib haddii lagu geysto. Ugu dambaynna haddii aan eegno, daawadayaal, Amuun Cabdulaahi Maxamed oo ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo qurba joog ah ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Amuun oo tobanaan sano ku noolay dalka Sweden, balse sanadihii u dambeeyey dalka deganeyd, ayaa toddobaadkan lagu dilay beer ay ku lahayd meel aan ka fogeyn degmada Afgooye. Sidaan wararka ku helnay, laba nin oo wejiyada soo duubtay ayaa Amuun ku dhex dilay beer ay iyadu lahayd oo halkaasi ku taalla. Weli lama oga sababta loo dilay Amuun iyo cidda ka dambeysay dilkeeda, waxaana socota baaris ku aadan kiiskan. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha xogaa aan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa ku kulmeyna wararkeena kale, nabadgelyo.